Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeen Sabti ah, Axadii soo gelayso, 2da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka cawaysnimo oo Garowe idinka imaanaya waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo kulan isla xisaabtana maanta la yeeshay wasaaradda kalluumaysiga Puntland, su-aalana ka weydiiyey xaaladda xeebaha Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hay-adaha gargaarka kala hadlay wax ka qabashada abaaraha deegaanada maamulka Jubbaland. Dalladda dhalinyarada Puntland oo hoggaan cusub dooratay iyo gabar markii ugu horreysay noqotay gudoomiye ku-xigeenka dalladda. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan dhalinyarada Puntland? Waraysi ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Nabadoon Ciise Nuur Geedi oo ka mid ah waxgaradka Puntland oo ugu baaqay beelihii ku dagaalamay deegaanada Saxmigaag iyo Sangajabiye in ay dhexdooda ka heshiyaan oo aan loo kala dab qaadin. Laba wariye oo in ka badan 80 casho u hoyday mid ka mid ah xabsiyada Hargeysa oo maanta xorriyaddooda dib u helay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geela ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Mar kale cawaysi wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku bilaabay sidaa ku maqlaysaan hordhici barnaamijkaba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ka socday kalfadhigii 50aad ee golaha wakiilada Puntland, waxayna baarlamanku kulamada isla xisaabtan la yeelanayeen wasaaradaha Puntland. Maanta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland madaxdooda ayaa hortegay golaha wakiilada Puntland, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay weydiiyeen wasaaradda kalluumaysiga mas-uuliyiintooda su-aalihii ku wareegsanaa wasaaradda kalluumaysiga Puntland, oo ay ka mid yihiin shatiyada wasaaraddu ay gasho ee ay la gasho maraakiibta shisheeye iyo sidoo kale xaaladda jariifka ee xeebaha Puntland oo la sheego in xaalad adag ay ka taagan tahay deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka xeebaha oo jariifku uu aada ugu badan yahay.
Anu waxaan soo jeedinayaa in la fasaxo odayaashan, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo saxiixyada tan. Inta badan waxaan ka war haynaa wasaaradda in lagala wareegay oo madaxtooyadu saxiixdo. Marka iyaga in loo yeero oo arrintaa dastuur jebinta wax laga weydiiyo. Waa mahadsantii.
Mararka qaarkood waxaa soo baxda dadka kalluumaysatada Soomaalida ah inay aad uga cawdaan shabaagtii oo laga jiiray, laashkii oo laga burburiyey. Haddii qofka kaleeto oo ajnabiga ah ama shatiga aysan uu jiiro uuna fakado, maxaad qofka ku badbaadaysaan hantidiisii iyo kalluunkiisii?
Mudane wasiir, waxaa noo sheegtay inaad casuumaad rasmiga ka heshay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Muxuu isagu kuu casuumay?
Adiga shaqadaadu waa inaad su'aalaha uga jawaabtid si ay ku qanci karaan dadku oo xaqiiqa. Ma jiraan inaad geysaan hanti dhowruhu siduu ugu dabagalo marka la samaynayo xisaab xidhka? Hadday jiraan wax heshiis oo aad geyseen, ma noo caddayn kartaa?
Qodobka 34aad wuxuu leeyahay naakhowdo kasta markuu kalluumaysanayo waa inuu u jirsadaa half mile shabaagta kaleeto. Waxaa mararka qaarkood waxaa soo baxda dadka kalluumaysatada Soomaalida ah ama dadka kaleeto ganacsatada ah inay aad uga cawdaan shabaagtii oo laga jiiray, laashkii oo laga burburiyey. Haddii qofka kaleeto oo ajnabiga ah ama shatiga aysan uu jiiro uuna fakado, maxaad qofka ku badbaadaysaan hantidiisii iyo kalluunkiisii isagoo aad idinka cabanaya? Waan mahadsantihiin.
Mudane wasiir, maadaama mudanayaashu badan yihiin, hal qodob keliya, su'aal keliyaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma badinayo, waa isu hambaynaynaa haddaa allayno. Mudane wasiir, waxaa noo sheegtay inaad casuumaad rasmiga ka heshay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Safiirka markii laga reebo codsiyada adigu aad u gudbisay, casuumaad rasmiga ayaad heshay. Muxuu isagu kuu casumay? Asbaabta isagoo kuu casumay Adoo casuumaad rasmi ah ka heshay nooma aad sheegin, marka laga reebo codsiyaasha adigu aad gudbisay. Marka waxaan rabaa halkaas inaad naga qancisid isagoo ilaan casumaadda waxa waaye safiirku ku casumay sabab bay lahayd. Maaragtay, waxaa muuqata masaalix Talyaanigu uu waddanka ka leeyahay iyo asbaaba iyagu uu maaragtay danaynaya inuu kugu casumo, casumaadda rasmigaa ay ku salaysnayd.
Guddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland, howlwadeennada golaha wakiilada, anu su'aal ma qabo, mudana guddoomiye, laakiin waxaa ii muuqata sida warbixinta guddigu uu akhriyey inay jirto dastuur jebin. Guddiga deegaanka oo iyo kalluumaysiga iyo khayraadka badda inoo qaabilsan golaha wakiilada waxay soo jeediyeen inay dhacday dastuur jebin. Mudanayaasha hoggaaminaya wasaaradda kalluumaysiga ee horteenna fadhiyana, wasiirka iyo wasiiru dowluhu waa cusub yihiin. Saaxiibkay wasiir Cabdikhaaliq oo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda kalluumaysiga ahaa oo khabiir ah na iima muuqdo. Anu waxaan soo jeedinayaa in la fasaxo odayaashan, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo saxiixyada tan. Inta badan waxaan ka war haynaa wasaaradda in lagala wareegay oo madaxtooyadu saxiixdo. Marka iyaga in loo yeero oo arrintaa dastuur jebinta wax laga weydiiyo. Waa mahadsantii.
Marka waxaan keliya oo hadda rabay inaan weydiiyo wasiirada laba su'aaloodoo yaryar oo ah qodobka 54aad farqadiisa afraad waxay leedahay: ruqsad kasta oo la xiriirta ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah waxaa bixinaya bixinteeda soo habaynaya golaha xukuumadda, waxaana oggolaanaya golaha wasiirada, golaha wakiilada. Arrintaasi, wasiir, haddaad intaa ka warhaysid, waxaa deer golaha la keenay oo ruqsadaha noocaas oo ansixintooda ay golahu ka baxay muddadii hadda aan joogna anuu garan maayo maxaa koosgaranaya. Soo sharci jabin noqon mayso qodobka noocaasa 54aad, qodobka 54aad farqadiisa afraad ku xusan? Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoonka iyo golaha waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, mudane wasiir, dowladnimada ayay ka mid tahay in golaha sharci dejinta iyo golaha fulintu ay kulmaan oo ay wax isweydiiyaan. Waxaa la isweydiinaya waxaa ka mid ah wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Shacabka reer Puntlandna ay ogaadaan halka ay marayaan. Adiga shaqadaadu waa inaad su'aalaha uga jawaabtid sida lagu si ay ku qancin karaan dadku oo xaqiiqa. Anigana shaqadaydu waa inaan anigoo matalaya shacabka aan ku waraysto, waxna aan ku weydiiyo. Su'aashayda koowaad waxay tahay: wasaaradda kalluumaysigu waxay ka tirsan tahay wasaaradaha wax soo saarka dalka ee reer Puntland. Waxay kaa sugayaan dhaqaale, dakhli. Sidaa ma ula socotaa? Ma jirtaa dakhli soo baxay oo aad noo sheegi kartid? Midda koowaad. Su'aasha labaad, Puntland waxay leedahay xeebta Soomaaliya ugu dheer saddex meelood meel marka la xisaabiyo. Maxaa dakhliya oo ka soo gala xeebtaas intaa leeg? Iyadana waxaan jecelahay inaad noo sheegtid. Meeqa laysin ayaad bixiseen wasaaraddu labada kalfadhi intii u dhexaysay ama sanadkanba? Imise markab oo laysin haysta ayaa badda ku jira? Maxaa idinka qorshaysan maraakiibta sharci darrada ah iyo jillaabatada danyarta ah ee reer Puntland ee ku nool xeebaha? Waxaan raboo kalaan inaan kuu raaciyo, mudane wasiir, waxaa jira heshiis lala galay nin ganacsadaha oo Etoobiyaana oo qaadka keena oo malaayiin dollar dalka dib uga bixiya. Heshiiskuna waxa uu dhigayey in qaadka lacagta ka soo baxda lagu beddelo kalluumaysi dalka dibaddiisa u qaadato. Ma jir imise tan, hadday jirto imise tan oo kalluuna ayaa ninkaasi qaataa oo dakhliga uu qaadka ka qaadan kara dib ugu celiyaa dalka? Midda iigu dambaysa, sida aad og tahay oo qodobka 110 iyo 109 ee hantidhowraha guud ee dalka uu dhigayo, dhammaanba heshiisyada la soo galo ama ay gasho ee wasaaraddu Ma jiraan inaad geysaan hanti dhowruhu siduu ugu dabagalo marka la samaynayo xisaab xidhka? Hadday jiraan wax heshiis oo aad geyseen, ma noo caddayn kartaa, mudane wasiir? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen, waxa weeyaan xildhibaan, waxaad weydiinaysaa sababta aan maaragtay uu ii casumay. Sababta uu ii casumay waxa weeyaan 20 sannadood waxaan kasoo shaqaynayay dalka Talyaaniga, shirkad private baan ugu shaqaynayay oo saan hore u sheegay oo Talyaaniga ah. Waxaan muddo dhanna ku noolaa dalka Talyaaniga. Waxa weeyaan systemkooda iyo nidaamkooda iyo waxoodana waa dal aan aqaano. Marka xiriir aan la sameeyey safiirka, jaamacadaan kasoo wada baxnay, isku meel baan soo wada marnay. Ragga qaarkood oo ka shaqaynaya safaaradda ayaa waxay fududeeyeen aqoonteeda iyo dadnimada iyo meeshan ka imi iyo shaqadaan soo qabtay. Kabacdi ayay waxay yidhahdeen waa la taageeri karaa. Anna fursaddaas anoo haysta ayaa waxaan damcay inaan ugu faa'iideeyo dalka iyo dadka reer Puntland fursaddaas, inaan idhaahdo wixii aad nala qaban kartaan nala qabta oo nala sameeya. Wax kaloo meesha ku jiraan ma jiran. Wasalaamu calaykum. Ma noo sheegi kartaa dakhliga soo gala iyo nawadiye Cabdiqani Faarax, imise markab ayaa ku jira, iyo qaadkan iyo kalluumaysiga? Waxaan rajeynayaa tan dakhliga inaan warqadda kugu qoran tahay inay waqti dakhliga soo gala, dakhligaas soo galana maaliyaddu maraa. Imise markab ayaa ku jirta? Aniga ahaan maanta waxaan ogahay, welina wax ma aan arag, laakiinse waxaan ogahay ay ku jirto afar markab keliya oo shirkad. Tan la yidhaahdo heshiiskan qaadkii kalluumaysiga waa waxaan haddeerto anigu aan wado daraasaadkeeda, maxaan ku dhahdaa, in qaadkii lagu beddesho kalluumaysi. Marka kalluumaysi la geenayo waddamadan aan dariska nahay, waxay u baahan yihiin shatiyo, waxay u baahan yihiin nidaam la marinayo oo dawli ah. Marka aniga ahaan intaan xilka hayay, waxa weeyaan waxaan diyaarinaynaa, sidaan hore kuu sheegay, sheebaarkii, shahaadooyinkii, si ay u yimaado isbeddel qaadkii iyo mujaadkii iyo maxaan ku idhahdaa kalluumaysigii. Kalluumaysi kama bixi karo waddankan aan la hubin fayadhowrkiisa, aanan lahayn waxaan ka yimaadaan ilaa ay meesha ku dhammaanayaan in laga shaqaynin. Waxaan rabnaa nidaamka isbeddelka ah kalluumaysiga, waa waxaan anigu la imanin doona haddii ilaa yidhaahdo, inaan waddanka geliyo systemka la yidhaahdo hazardka ah oo khatarta ah. Systemkaas waa hazard analysis critical control point, oo ah habka khatarta lagu yaranayo ama lagu baabiinayo, oo aanu xitaa u rabo inaan waddanka gudihiisa gelino. Waa systemkaas. Systemkaasina wuxuu noo ogolaanayaa waddanka gudihiisana inaan tababar ku bixino oon kalluumaysatadiisii aan kor ugu qaadano kalluumaysiga. Kalluumaysiga naga baxayana shatiyo, saan kuu sheegay, shatiyo waxbuna weydiinayaa. Taasna iyadana waanu wadnaa oo waa culayskeeda waa saarnay, waana dhammaystiranaa sida ugu dhaqsaa badan. Shuruucdeedii iyo nidaamkeedii iyo maxaan ku dhahay xeerarkeedina waa noo diyaar, oo mar dhow baan rabnaa inaan usoo gudbino baarlamaanka. Heshiisyadaan la gallay oo heshiisyo caalami haddii jiraan, waxaan filayaa heshiisyo caalamina weli ma jiraan. Anaa intaan joogaan gallay, waxaan wadaa waa wax aan dhisaayo. Heshiisyada markaan galo waa jeclahay haddii Ilahay idhahdo sidii baarlamaanka sharafta inaan la soo wadaago, laakiinse intaan anigu hadda meesha fadhiyey wax heshiis caalami iyo wax heshiisa ma aanan saxin, maana gelin, waayo waqtigaa meesha joogo wuxuu ahaa waqti aad u kooban, aan heshiis wax ugu geli karin, maadaama mashruuc badan, mashaariic badan oo ay jirin wasaaradda. Intaan ordaayay waxaan u ordaayay, u dhidayay oo u socday sidii aan mashaariic ugu keeni lahaa iyo heshiisyo wasaaradda. Maalintii mashaariic timaado, heshiis yimaadaanna, waa maxaan ku idhahdaa xildhibaan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Puntland. Waxaa kasii horeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo su'aalo ka weydiiyey xaalka wasaaradda kalluumeysiga Puntland iyo su'aalo kale oo ku aadan shatiyada ay bixiso wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale xaalka xeebaha ee deegaanada Puntland. Barnaamijka caweysnimo ee caawiya Daljir ayaad la socotaan. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Haatanna deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo xaalka abaareed ee ka jira dhulka ay Soomaalidu degto uu marba mar ka dambeysa sii siyaadayo, iyadoo xilli roobaadyadii u dambeysay aysan dhulka Soomaalida ka dayin xilli roobaadyadii guga iyo dayrta iyo sidoo kale kuwii kasii horreeyey, ayaa waxaa marba mar ka dambeysa xaalku uu kusii adkaanayaa dadka ay saamaysa abaartu oo u badan reer guraaga ku tiirsanaa xoolaha nool. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay saameynta abaartu ugu badan tahay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay hay'adaha gargaarka bixiya, waxaana uu kala hadlay wax ka qabashada xaalka abaareed.
Haddaan dhex galo ajandahayga iyadoo aan abaar lahayn, waxaad ogtihiin maanta abaaraha Soomaaliya ka jira. Hadda roob baa da'aya, laakiin roobkii waxaa ka horreeyey abaar xoolihii ay ku dhammaadeen. Weliba gobolkaanaan hadda ku noolahay, specially Jubbaland, markaan ka soo tagna Jubbada Hoose, nolosha dadku waxay ku tiirsanayd lo. Lo'dii waxaan arkayay maalin dhexdaasa ninaan la hadlayey, 600 oo neef ninkii lahaa 30 neef baa u soo hadhay.
30kii neef inuu bannaanka ku sii hayaay waa culays. Dee xoolihii oo taaganoo roob u da'ay haddana inuu iskaga tagana waa culays kale. Oo mushkiladda dadka haysatay qayb ka tahay. Qof walibana wixii uu ku soo barbaaray kama tegi karayo. Abaarahaasi wax badan baa sababaya. Waa mid roobabkii di'i jiray waddankani, dhallinyaraad u badantihiin, dadkii horey u joogi jiray, dayraha roobka di'i jiray iska daa guge, wuxuu ahaa roobab la yaqaano oo dhulkan iska daa weel inuu buuxsame biyuhu meel laga mara la waayi jiray. Gobolkan baabuur elji la yidhahdaa ka socon jiray markuu roobku doo, wax baabuur oo kale lama haweysan jirin. Hadda 2 maalmood iyaa jeedku xidhnaadaan, gaariga qooqantaana iska mara intaas. Marka waxaa isbedelay cimiladii completely. Shalay wixii ay ahayd waxaan ahayn baa maanta jira. Idan lo'dii la dhaqan jiray ee dhowr kun oo neef qofku uu lahaa, maanta waxaa lagu soo noqday tobanaan neef inuu qofkii sheeganayo, ama qofka ugu badan uu boqolaal neef uu sheeganayo. Environmentigii iyo bay-adii laftirkeeda wax badan baa iska bedelay. Oo aan isleeyahay cudurka kudka ee ku dhacay environmentiga hay-adaha laftirkooduna qeyb bay ka yihiin. Maxaa sababaya? Xilliyadii ay dowladda dhexe Soomaaliya jirtay, waddankan waxaa laga qaban jiray ceelal iyo waro. Markaa taariikhda hadda dib ugu noqoto, waraha waddankan ku yaalla 40 kilomitr bay isu jiri jireen ama 30 kilomitr. Iyagaa 10 kilomitr roundkoodu noqon jiray warahaas areada ay ku fadhiyaan. Markaasaa laga yaaba wareegga iyo wareegga kale 30 kilomitr inay udhexaynayso, ceelashana 30 baa udhexaynaysa. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dhulkan in loo kala saaro dhul saba ah ama dow ah oo xooluhu ka cabaan iyo daaqsin. Hadda projectyeerar baa lasoo helaa, cagaf baa lasoo diri, meelba war baa laga qodayaa. Wartan iyo wartan kale oodooda way issaaran yihiin, tan iyo tan kale way issaaran yihiin. Idan environmental problem waxaa keenay hadday wixii saba ay noqoto, sabadu way ka duwanaanaysaa dhulkii daaqsinta ahaa, oo taas baaba bay keentay, ama ceelasha ha noqoto ama waraha ha noqoto. Waayo waxaa la leeyahay abaar baa jirta, biyo dhaamin iyo waro iyo ceelal ha laga shaqeeyo, looma meeldayo. Dhoobley oo aan garanayo 60 geel ay maalintii ka cabirtay, geelaasi maybe 100 neef inuu yahay ama inuu ka badan yahay. 60 geel, 60 ulood, 60 kadin, whatever qof waliba siduu u yaqaano, ay maalintii ka cabi jirtay. Saddex ceel baa ku taallay oo laba ay shaqaynayso. Waa Dhoobley. Maanta 12 ceel baa ku taala. Yaa ka caba 12-ka ceel? Biyogelinta magaalada laba ceel baa ku filaan karta, oo midna uu biyogeliyo, midna uu spare noqdo, oo loogu talagalo haddii in case ay wax dhacaan oo kale meel central lagu kala wareejiye ay yeelan karto. 12 ceel. Tuulo walbana waxaa la yidhi raashin baa la isu qoraaye, tuulooyinku steps iyo waxay isu jiraan mitir mitir iyo 10 10 mitir iyo 20 kilomitr iyo 5 kilomitr. Halkan laga bilaabo Dhoobley ilaa xeebta Raaskaamboni waa 254 kilomitr. 254-ta kilomitr, Waldeyna iyo Kulbiyow iyo Raaskaamboni, saddexdaa deegaan baa ku taalla. Marka laga tago meelaha qaarkood oo miyi ay xoolo weliba dhinacaan Faafi oo kale iyo markaad Kulbiyow u dhowaato, Raamadan warkeeda iska daa, xoolo deganaa iyo tuulooyin ma jiraan. Maanta innaga iyo Waldeyna meeqa tuulaa inoo dhaxaynaysa? Yani way isu muuqdaan tallaabooyinka iyo tuulooyinka iyo waxaasoo dhanna waxay ka mid tahay caqabadaha ama nabaadguurka keenaya ama nolosha qaabka ay tarkiibka noloshii siday u kala daadanaysay qayb ka tahay iyada laftirkeeda. Dadku hadday xooluhu ka baaba'een, marka waxay u baahan yihiin waxqabad ka bedelan. Horeyna hay-adaha idinka waaweyn iyo qoladiinanba waanu sheegnay. Waad ogtihiin dadkii Soomaaliya 1974 ku barakacay abaari dabadheer, dowladdii mashaariic bay u samaysay, ama kalluumaysi ha noqoto ama beera ha noqoto. Waa dadka maanta waddanka Soomaaliya xukumaya, noloshoodii wax laga bedelay. Maanta kuwii lo'du intay ka dhammaatay 92, 93 abaartii qaxootiga la geeyey, aniga hadda dhiijiyey noo yihiin oo wasaaradaha agaasimayaashoodii ka yihiin.
Noloshii miyiga way ka baxeen, waxbay barteen. Waxay u baahan yihiin markaa dadkaasi, hadday returnees noqdaan iyo hadday wax kala noqdaanba, nolol magaalo ku salaysan, ilmahooda wax bartaan, futurekooda laga fakerayo, mustaqbal uu ku xisaabtamayo in loo sameeyo. Taasaa marka waxay abuureysaa in dib ba looga fakero: war stepkanan hadda maraynaayo, what's the next? Maxaan tallaabada labaadeen qaadi karnaa, maxay tahay? Haddii marka arrinta abaaraha aan ka soo qaado, dadka abaaraha ku waxyeeloobay keliya maaha waxa hadda deegaanka jooga. Waxaa ka horreeyey IDPskii. Markaan Dhoobleedan hadda ka soo qaado, waxaa jooga returneeskii ka soo noqday qaxootiga oo qaarkood ay horey usii dhaafi waayeen, meeshaan ay degeen. Guryaha loo abuuray, guryo yarar baa loo dhisdhisay, deegaanaa la siiyey. Dowladdu waad garan kartaa baahida dad meel la isugu keenay, ama dani ha isu keento ama ha la keeno marka horebe. Nolosha waxa ugu muhiimsan waa inay biyo helaan, waa inay hooy helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay waxbarasho helo. Taa marka intaas waxyaalaha baahida maanta aan uga baahannahay gurmadkan abaaraha in loo sameeyo dadka, oo ay kow ka tahay in la daboolo baahida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Noloshii kale markaasi raacaysa. Ase Jubbaland ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay inaan horta bal bixinno dhulkii, oo contributionka ugu muhiimsani waa dhulkii. Waxaan maandhood u sheegaya meesha marayay, dhul baahida dadkaasi ay jirto waxaa lagu badbaadinaya ay tahay dad iyo mujtamac. Wax kale oo laga xigsan karaa ma jirto. Masaalixda shaksigaa, baahida shaksigaa, danta gaarka ah, waxaa gaarkee laleeyahay, kulligood meesha way ka baxayaan. Waxaa asal noqonaya dantaa guud iyo dadkaa guud waxa loo qabanayo. Ay dhul kasta, ama Kismaayo ha noqoto, ama Geda ha noqoto, ama tanaan joogno maanta ha noqotee, baahida dhulka dadka wax loogu qabanayo ama la dejinayo ama guryo looga dhisayo, waxaan diyaar u nahay wax allaali wixii contribution oo ugu horeeyo inaan u banayno dhulka ay u baahan yihiin iyo wixii facility ay nooga baahdaan inaan samayno. Waa waajibna faran, waan meel looga wareega lahayn. Marka arrintaas abaaruhu, Soomaaliya tirakoobyo khaldan baa jira, meel heblaha intaas ku badan yihiin, meel heblaha tanaa xuduudkiya. Dadka ka yimid from South West iyo Central Soomaaliya, gobollada dhexe markaan leeyahay Southern Central uma jeeda, waa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waad ogeedeen 93 waxay soo beegsadeen inay qaxootiyadii galaan. Maanta markii intay xuduudka yimaadeen lagu yidhi qaxooti ma jiro oo uu xidhan yahay oo xadkuna uu xidhan yahay, qaxootina lama aqbalayo, de inay halkan dhigtaan oo gacanta maxaa keenaya? Halkaanay degeen. Halkaana waxaa jira khalad badan oo laga xisaabtami doono oo qiimeyn ah oo hay-aduhu ay ku shaqeeyaan. Masaladaasna waan kala kulmi doonaa UN OCHA iyo cid kastoo barnaamijkan coordinate garaysaay. Fikirka iyo halbeega ay ku cabiraan dadka wax gaadheen iyo say u degan yihiin iyo say yihiin, waa waxay sameeyeen mislead garayn baa jirta, waa si khaldan baa barnaamijkan loo hogaamiya. Laakiin I hope inaan cidda khusaysa ka wada hadli doono. Waxaan rabnaa markaa dadkii halkan biyuhu kaga shidaalku kaga dhammaaday xaggiina u gudbi waaye, tanaa maanta arxano. Doolow baa lamida, labada meelooda ugu culus waa Dhobley iyo Doolow. Sababtoo Doolowna kuwii soo gaadhay dee iyadoo wax lagu quudiyay ogaayeen halkaasay ku nasteen. Kuwana halkii la aadi lahaa waxay ahayd in qaxooti lasii gelayo, ma jiraan. Taa marka waxaan rabnaa inaad kula noqotaan qolo waliba hay-adoodii iyo fadhigoodii, dadkaani inay u baahan yihiin noloshooda in wax laga bedelo, mas-uuliyaddu annagayna saaranta. Barnaamijkaana qaabkaa loo qaato. Waxaa soo raacay Dhobley. Dhobley waa degmo. Hadday degmo tahay, waa inay ka guurto wixii shalay ay ku jirtay oo dhan. Standardka ama levelka wax lagu cabirayo ama halbeega lagu samaynayo barnaamijka Dhobley waa inaad ka tagtaan tuulo ama beel la joogay, la iska ereryanayey, wiil yar loo soo dirayey, shaqadaa la qabanayay. Iban maamulka isuduwayaashii iyo qaybihii hay-ada wasaaradaha wakiilka ka ahaa iyo kulligood Isbeddel.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Barnaamijka caweysnimo ayaad weli dhegaysanaysaan. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Haatana Garowe. Dalada dhalinyarada Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Bayaan ayaa maanta dooratay hoggaan cusub, waxaana guddoomiyaha dalada ku guuleystay Liibaan Maxamed Xuseen oo markii hore ahaa guddoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeen ku guuleysatay Ruun Cabdi Cali oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee dalada dhalinyarada Puntland ka noqota guddoomiye ku-xigeen. Doorashada oo ka dhacday Garowe waxaa ka qayb galay weriye Xasan Baashe oo warbixintan inoo ka diyaarshay.
Shirweynihii saddexaad ee golaha dhexe ee dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Garowe, waxayna ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxaa doorashada goobjoog ka ahaa wasiirada waxbarashada iyo deegaanka, guddoomiyaha gobolka Nugaal, guddoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, taliyaha qeybta Nugaal, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kale. Doorashada guddoomiyaha oo hab gacantaaga u dhacday intaan la guda galin waxaa iscasilay Maxamuud Maxamed Cali oo u sharaxnaa xilka guddoomiyaha dalladda Bayaan. Liibaan Maxamuud Xuseen oo horey u ahaa guddoomiyaha dalladda Bayaan ayaa ku guuleystay doorasho u dhacday gacantaag. Guddoomiye ku-xigeenka oo afar musharax u tartamayeen waxaa ku guuleysatay Ruun Cabdi Kamas doorasho u dhacday codayn, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee guddoomiye ku-xigeen ka noqota dalladda Bayaan. Ruun ayaa u mahadcelisay dhallinyaradii dooratay, waxayna xustay in isku duubni iyo midnimo dhallinyaro ay guusheeda keentay. Guddoomiyaha dalladda Bayaan Liibaan Maxamed Xuseen ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhallinyaradii dooratay iyo kuwii la tartamayey, isagoo codsaday inay la shaqeeyaan. Wasiirka deegaanka Puntland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa la dardaarmay guddoonka la doortay iyo dhallinyarada. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo soo xiray shirka ayaa sheegay in doorashada guddoonka Bayaan uu yahay guul Soomaaliyeed, isla markaana ay tusaale mudan yihiin. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsaned Xasan Baashe. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan dhalinyarada Puntland? Maxayse dalada dhalinyarada Puntland ee maanta la doortay ay ka qaban karaan shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Puntland? Waxaan su'aalaha iyo kuwo kala weydiiyey aqoon-yahan Cabdirasaaq Wadane oo ka mid ah dhalinyarada Puntland, kaasoo wax badan kala socda xaalka dhalinyarada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ogtahay, maanta oo ahayd bishii 2dii bishii toddobaad 2022da waxaa dhacday, waxaa la doortay hogaanka dhalinyarada Puntland. Shir kadib shir ay isugu yimaadeen golaha dhexe dhalinyarada Puntland. Markooda u hambalyeynaya, waxaan leeyahay xilka Eebba aynu ku asturo, mas-uuliyadda dhalinyarada u qaadeena maaragtay Ilaahayna ku asturo, Ilaahayna hayna garowsiiyo mas-uuliyadda aa qaateen. Hambaliyo kadib, waxaan rabaa inaan maanta kale waxay ahayd in la isweydiiyo maxay tahay caqabadaha horyaala dhalinyarada Puntland, maxaa loo baahan yahay, imise dhalinyaraha shaqa la'aan ah, imise dhalinyaraha la rabaa in la jeeyo, maxaa noo qabsoomay, halkee joognaa, xagee u soconaa? Su-aale ahayd in la isweydiiyo. Maanta saa ogtahay, dhalinyarada Puntland waxay ku sugan yihiin caqabado tiro badan oo ay kamid tahay shaqa la'aan, jihayn la'aan, matalaada siyaasadda ku yar, doorka qaybgalka siyaasadda iyo maaragtay arrimaha bulshada iyo initiative-ka ama maaragtay hal abuurnimada, dhiirigelinta iyo maaragtay sidoo kale maaragtay falalka argixisada iyo maaragtay inay qeybtooda ay dhalinyartu ay qeyb ka noqdaan, iyo sidoo kale wacyigelin la'aan dhalinyarada haysta, sidoo kale daraagiska iyo maandooriyaha dhibaato baahsan ku haya dhalinyarada Puntland. Maanta kale waxaa cilmi baariso in lasoo bandhigo, la yirahdo maxaa maanta dhalinyaradan horyaala, maxaa u baahan yahay in loo qabto, halkee baynu soconaa, see la rabaa in loo jeeyo dhalinyarada Puntland. Aad iyo aad baa maaragtay u ahayd wax maaragtay muhiim u ah. Aniguna markasta waxaan kamid ahay dhalinyarada Puntland kuwooda markasta fiiriya ama maaragtay waxyaalaha caqabadaha iyo dhalinyarada la gudboon, hadday noqoto dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo intaba matalaad ahaanba.
Waa usoo noqon doonaa caqabadaha dhalinyarada ka haysta, shaqa la'aanta iyo waxyaabaha kale. Doorashadii maanta dhacday, adiga aragtidaada, dhowaanahan baraha bulshada waxaa haysta khilaaf weyn oo dhalinyarada Puntland soo dhex galay. Maamulka cusub oo dhalinyarada, inkastoo maamulkii hore mar kale loogu celiyey, maxaa kala gudba inuu arrimaha ka yeelo khilaafka dhalinyarada?
Aniga waxaan qabaa cid kastoo xaq u leedahay inay cabato, inay wax isweydiiso, laakiin waxaan rabaa fariin inaan u sheego guddoonka cusub inay fahmaan horta marka hore waxa loo doortay. Waa maxay waxaana loo doortay maanta, waxa loo doortay maxay yihiin, Waa inay fahmaanin. Markay fahmaan kabacdi, waa inay fahmaan mas-uuliyadda ay qaadeen inta dhigantay. Dhalinyarada Puntland oo dad lagu qiyaasaya 5 milyan, 4 milyan oo reer Puntland ah, 70% dad ka mid ah ayay mas-uuliyaddooda qaadeen. Marka waa inay fahmaan, waa inaysan noqon qof qof u shaqeynaya, qolo institution gaara u shaqeynaysa, qolo cid kale gaara ku noqonaysa, qolo cid gaara leedahay. Horta waa inay noqdaanin dad u siman dhalinyarada Puntland. Marka saddexaad, waa inay darsaanin oo si deeply u darsaanin dhalinyarada Puntland oo maaragtay waxa ay baahiyooda gaarka ah. Waa qabaa caqabado inay jirto maanta badan, wax badan ay ka gaabiyeen dhalinyarada Puntland. Hogaankii hore loogu celiyay wax badan oo ka qaabto, laakiin waxaan rajeynaya inay dab ka sixi doonaanin. Anaga dhalinyarada Puntland ba cidba uma baahna, hay'adana uma baahna, institution gaar uma baahnayn. Sanduuq aan samaysano anagu aan waxayna ku waxsana u baahannahay oo si dhib aan u darisno.
Waayahay, marka maxay yihiin caqabadaha ee ururkan haysta ama waxyaabaha u horeeya ee laga rabo inay qabtaan?
In maaragtay caqabada dhalinyarada haysata oo ay kamid tahay maaragtay shaqa la'aanta, matalaad siyaasadda ka haysata, jiha xumo ka jirta in dhalinyarada la jiheeyo, tahriibta oo caqabad ah jirta, waxyaalahaasoo dhan maaragtay marka jahin la'aan haysata iyo sidoo kale maandooriyaha dhibaato ah, marka iyo maaragtay dhanka hal abuurka oo dhalinyaradan caqabad ka haysato, loo baahan yahay maaragtay hal abuurka in laga taabageliyo. Marka waxyaalahaas kusoo koobi lahaa caqabadaha haysata dhalinyaradan.
Marka doorka dowladda muxuu yahay si dhalinyarada loo jiheeyo deegaanada Puntland?
Doorka dowladdu waxa weeye, kow, dhalinyarada in la jiheeyo, lagu jiheeyo jihada saxda ee loo socdo, mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid hal abuurnimo, mid dhiirigelineed, mid ka qaybgal arrimaha bulsho, mid shaqaalaysiin, mid ma garanaysaa wacyigelineed. Dowladdu haddaysan dhalinyaradeeda wax u sheegin, wacyigelin, tirakoobin, la socon, waxyaala kala duwan siin, seminaaro kala duwan, wacyigelino kala duwan loo qabto, dowladda waxaa laga rabaa roolkeeda saxda inay qaadato oo ku cad qawaaniinta asaasiga ee dowladeena iyo jiritaankeena dowladnimo, oo ah inay tahay Puntland inay door weyn ka qaadayso jihaynta dhalinyarada iyo siyaasadeeda, mudnaan gaarana siinayso. Dowladda haddii intaa qaban weydo, waxay ku fashilmaysaa shaqada saxda loo soo kortay. Gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada, shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha dowladda Puntland waxaa la rabaa inay fahanto doorka dhalinyaradu ay ku leedahay dalkan, muhiimadiisa ay gaara siiso, oo ah in maaragtay la siiyo ahmiyadda koowaad, la siiyo horumarka, jiritaanka iyo taabagelinta iyo ma garanaysaa dhiirigelinta dhalinyarada Puntland. Runtii waxyaalaha aan aadka aan markasta uga soo horjeedo waxaa kamid ah shirarka waaweyn oo kale markay dhacayaan, waa in sanduuqyo lagu soo badiyo dhalinyaro. Dowladdu inay sanduuq sameyso oo shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada, sanad kasta intaas qof la maalgeliyo. Xalfadaha waaweyn oo dhalinyarada loogu qabanayo waxaa ka muhiimsan sanad kasta haddii la yiraahdo 10, 20 dhalinyaro baan shaqaale baan hal abuur u sameynay. Hadda kasoo qaad 70% waa lagu dhalinyarada Puntland. Hal sanduuq haddii la sameeyo ka hor, qof walba $1 hadduu ku shubo, sanad kasta waxaan awoodnaa inaan 40, 20 qof aan u siino shaqo abuur. Sanadka dambe ay sidoo kale intii in kale loo sameeyo. Macnaha wax la taaban karo oo waaqicaad ah in la sameeyaa la rabaa oo dhalinyarada loo sameeyo. Taasna waxaa lagu gaari karaa horumar, laakiin haddii sida ku socoto waxay noqonaysaa jugjug meeshaadi joog.
Kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdirasaaq Wadane oo ka mid ah dhalinyarada deegaanada Puntland oo ii waramayey, waxaana uu ka warbixinayay caqabadaha haysta dhalinyarada iyo doorka dowladdu waxa uu yahay. Barnaamijka Caweysnimo ee Caawiya Daljir ayaad la socotaan, waxaana uu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Nabadoon Ciise Nuur Geedi oo ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa ka hadlay wax ka qabashada iyo dhammaynta dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanada Saxmegaag iyo Sangajabiye, kaasoo dhex maray beelo walaalaa oo halkaa wada dega. Nabadoon Ciise Nuur Geedi ayaa ugu baaqay beelihii ku dagaalamay deegaanada Saxmegaag iyo Sangajabiye in ay dhexdooda ka heshiiyaan oo aan loo kala dabqaadin.
Qofkii shilin ku bixiya waa dambaabaya, oo qofkii ri la qasho ku bixiya ama neef ariya waa ku dambaabaya. Maadaama arrintaasi ay tahay arrin dad ehela ka dhex dhacday oo isu abtiya oo xidida oo wada dhashay oo derisa oo intii xaq bini'aadan isku lahaa isku leh oo aan kala maarmayn, oo qolahaatan meesha laga xaaqayo ama laga xoraynayaa jirin, ee si kastoo laysu dilo iyagu ishuran yihiin, dhiigooduna xaaraan kala yahay oo dhiig muslin yahay, waxaan u soo kacay inaan nabadda ka hadlo. Arrintaas waxaan ugu baaqayaa dadkaas nabad beelahaas ku diriraya meesha Goldheer la yidhaho, Saaxmigaag iyo Sangajabiye iyo aagooda ah. Marka beelaha Xasan Ugaas iyo Bahdubaysi iyo Maxamed Ugaar Marka ugu horeysa wixii i dhegaysanaya salaanta islaamkan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabacdi waxaan halkaan u imi maanta inaan beelahaas walaalaha ah nabad ugu baaqo. Waxaa in dhoweyd socotay in laysu jawaabo iyo hadal aan aniga ila fiicnayn iyo maagis iyo cay iyo nin walba inuu yidhaahdo meeshii baan imanayaa la igu yimaado, iyo dagaaladii waagii dhoweyd dhacay qolo walba waa ogeydeen wixii idinka raacay. Arrintaasi aniga waxaan qabaa arrin loo baahan yahay maaha, arrin dadkan wax u taraysana maaha. Meeshaasna dagaal ayaa lagaga gaari maayo. Dhulkaasi waa dhul Ilaahay oo dadkaasi deris ku ahaayeen oo walaalo iyo xidid iyo xigto iyo iso abti iyo seedi iyo wada dhalasho iyo wanaag ka dhaxeeyey. Ma aha in booskeedii laga kaxeeyo arrintu. Waxaan arrintaas anigu kaga hadlayaa nabadgelyo in la kala helo, qolo walba nabadda ka shaqayso meesha ay shar ka shaqaynayso. Arrimahaasna waxa dadka hulbinaya oo dabada ka wada labada dhinacba oo ku doonaya inay raganimo ku yeeshaan inay ka waantoobaan. Dadkaasi dadkii hadda dhintay wax aan dembi ahayn lagama kororsan. Maalkii lagu bixiyaa waa dembi, sadaqatuljaariya maaha, waa sayi'atuljaariya. Meeshaasna cid laga xoraynayo iyo cid la odhanayo waa isdhiibtay ama qole heblaa gumowday ma jirto. Qolo walba gabadhayadu guur malay ku haysaa. Arrintaa waxaan kaga baaqayaa nabadgelyo. Waxaan rabaa dadkaasi inay sidoodii ahaadaan. Aad bay arrintaasi noo xanuujinaysaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka inay nabad ka shaqeeyaan, wixii islaamah oo kalena kala shaqeeyaan. Dadadyowga ciddii haatan qolo wax la wadaana inay joojiso, inaan arrintaas dab lagu sii dhejin, inaan la karkarin. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa, aniga waxaa la yidhaahaa Ciise Nuurgeedi, magacayga waa sheegayaa, arrintaa in laga daayo fansaska iyo cayda iyo dhaarta iyo isu jawaabidda, sidii nabad lagu heli karo. Wax alla wixii wax garanayo islaama, weliba labada beelood waxaan ugu baaqayaa inaan cidina u dhaxayn. Wax badan baa la dhex galay, hoteel maxaanku idhahday Jubbaa lagu dhex galay, BDRC baa lagu dhex galay, meelo kaloo badan iyo Harwanaag iyo meel heblaa la tegey, waxba kama xasilin. Haddii haatan la qaadanayo guddiyadii hore iyo wixii ay go'aamiyaan oo ugu dambeeyey raggii dadaalayay, waxaa la rabaa in la fuliyo oo wax ka fulaan oo laysu yimaado. Dadku gacanta lahayn mayo sidii dad indhala, dad waaweyn weeye, waa qabiilooyin waaweyn oo ballaaran oo qabiilooyinka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa la rabaa intay isu yimaadaan ama tii inay fuliyaan ama mid kaloo ay iyagu isla garteen isla qaataan. Weliba waxaan jeclahay dhinac iyagu inaan gogosha dhigno, gogol nabadeed dhigno, wixii wax garanaya xataa odayaal waaweyn iyo isima inay nagala shaqeeyaan, wixii wax garanayo oo nabadoon iyo waxgarad iyo siyaasihii nagala shaqeeyaan, inayan noqon arrintaasi arrin intaa taagan oo dhaar iyo hanjabaad iyo cay laba qabiilo iscaayaya. Xataa waxaan arkaya odayaasha qaar inta loo yeeray, odayaal waa hore dhintay ka cabanaya oo leh hebel oo dhintay, qof marxuun oo dhintay isu keenkeen iyo leh. Dadka xataa hadday dhab isu yaqaaniinoo qofku dadka kala yaqaan macno weyn bay u samaysaa. Dad afka wax loogu ridayo xagga iyo xaggaba abaa jira, kuwa dhaaranayo ilaa odayaal waa hore dhintay hebel baa idin maagi jiray iyo leh. Waxaasi wax beelahan dhexdooda looga baahan yahay iyo wax geli kara midna maaha. Arrintaas waxaan dadka ugu baaqayaa, dad islaamaynu nahay, deris baa la yahay, waa laysdhalay, barwaaqo waxaan ahayn laguma noolayn. Labada beelood xoolahooda, arigooda iyo lo'dooda iyo geelooda baa nabadgelyada xataa u baahan, aqaladooda iyo macuunkooda u baahan. Waayo xooluhu cidda ay u tegayaan oo marti u yihiin ama u tegayaan hadday caawa kaa diboodaan waa isla iyaga, cid kale ma jirto. Xoolahooda, duunyadooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo diintooda nabadgelyo u baahan. Marka ciddii kaga shaqaynaysa dareen iyo dhibna waxbayan kala aqoon baan odhan karaa. Ciddii nabad rabtana waxaan rabaa arrintaas in lasoo afjaro, labada beelood isu yimaadaan hadday u baahan yihiin cid inay ehelkood la kaashadaan, laakiin in cidi dhex gashaba ma qabo. Labadooda ishuran hadday isu yimaadaan oo isu tanaasulayaanna waxaan hubaa xaqiiq inay tahay inay nabad gaari karaan.
Waayo dad weeye, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Laa taqnadu min raxmatillaah baa layidhi, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Dad baa laga yaabaa haddeer inay aaminsan yihiin dagaalkaasi hadduu dhacay, mar dhacay, mar kale dhacay, inaan wax nabad la yidhaahdo iyo khayr jirin. Khayrku ma dhammaado. Ilaahay ha soo hanuuniyo wixii sharka wada meesha. Haddii ayaan hanuunayna, Ilaahay sharkooda ha ku celiyo. Waxaan rabnaa labadaa beelood oo ugu baaqaya oo mar saddexaad iyo mar labaad ku celinaya inay Ilaahay ka baqaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo isu yimaadaan, oo dadkii dhintay dembi waxaan ahayn lagama kororsan. Qofkii shilin ku bixiya waa dambaabaya, oo qofkii ri la qasho ku bixiya ama neef ariya waa ku dambaabaya. Marka intaasaan maanta idinku imi. Gogoshana waxaan jeclahay inaan annaga dhinacayaga waxgaradka ay dhigo, meel kasta hala dhigo. Annagu haddii Boocame la dhigo waa tegaynaa, sababtoo ah inaan dadka waxgaradka ahi isu yimaado, dadka dareenka hulbinaya oo aan dadka Ilaahna uga baqayn, iyaguna dembiga ka baqayna, in laga digtoonaado, layska celiyo. Rag baa Ilaahay dadka ka dhigay, dad baa Ilaahay ka dhigay, muslim baa leeyahay, diin baa laleeyahay. Ma aha sida tani si lagu noolaan karo iyo si loo jeedan karo midna. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon, heshiis baa jiray dhinacyada la gaareen oo colaadda lagu dhameynayay. Maxay kula tahay in heshiiskaas u fulila yahay?
Heshiiskaasi wuxuu u fulila yahay, anigu saan qabo, waan xilba layska saarin. Dee labadii beelood oo heshiiska la dhex dhigay oo waraaqaha loo kala qoray, idaacadaha laga sii daayey, wax soo hadal qaaday oo yidhaahda maysaga nimaadnaa maba jiraan. Jirtooba haddee waagii ugu dambaysay qolo tiri bal annaga isaadayna, inta qolya hadhadleen, cid iska xilsaadhay oo isaga timi iyo cid hadda hadal haysa midna ma jiro.
Hagaag, codka aa maqlaysana wuxuu ahaa nabadoon Ciise Nuurgeedi oo ka hadlayay Garowe, kuna baaqay beelihii walaalaha ee ku dagaalamay deegaanada Saxmigaag iyo Sangajabiyo, isagoo ugu baaqay inay ka heshiiyaan colaadda iyaga dhexdooda oo aan loo kala dabqaadin. Barnaamijka caweysnimo qaybihiisa dambe ayaan ku siisiqaynaa. Haatanna Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta xorriyadoodii dib u helay laba wariye oo in ka badan 80 casho u hoyday mid ka mid a xabsiyada Hargeysa. Maxamed Cabdi Sheekh Ilig waxa uu ahaa guddoomiyaha telefishinka MMTV iyo weriye Cabdijabaar oo isna ka mid ahaa howlwadeenada telefishinka Horn Cable oo in ka badan 80 casho u hoyday mid ka mid a xabsiyada Hargeysa ayaa maanta markii ay xorriyadooda dib u heleen waxa ay la hadleen warbaahinta iyo bulshada, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay kusoo arkeen xabsiga Hargeysa, waxayna sheegeen inaysan ku argudan doonin mihnada saxaafadda.
Maadaama wakhtiguna ay maanta yahay cadceed kulayl oo dadkuna ay aad u badan yihiin, wakhti dambena ay tahay, waan soo kokooban doonaa insha Allah. Wixii dambe dib ayay iska iman doonaa. Muddadii annagu aanu xidhnayn, aniga walaalkay Maxamed Cabdi Ilig, marka laga soo bilaabo 13-kii bishii Abril, oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburina oo sifa ah ha shaqaysaninayo ummadda ha u adeeginaa oo aan u arkaynay na lagu xidhay, muddadaasi 80-ka cishaa iyo dhalaadka na lagu haystay, islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen. Haddana maanta annagaa soo baxnay, waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ayaa mahadle. Anigii Maxamed Cabdiilig waxaan doonaynay muddada sanadka iyo 4ta bilooda ee nalagu xukumay in aanu dhammaysanno, annagoo arkayna inay sharci darro tahay, annagoo u arkayna in xeerka nalagu xukumay uu yahay Somali Penal Code ama yahay xeer aan shaqayn oo yahay xeerka ciqaabta guud oo shacabka Somaliland aan qabnay inuu gef ku yahay in lagu xukumo, maadaama Somaliland muddo 30 sanno ka badan ay gooni u taagan tahay, ay Somaliland gooni u jirto, in haddana xeerarkii dowladdii Soomaaliya ee kalitaliskii, xeerarkii lagu caburin jiray warbaahintii dadka shacabkaa, in maanta annana lagu xukumo, shacabkana lagu xukumo, waxaan u aragnaa gardarro iyo gef. Wixii dambe aanu tabanayno dib ayaan uga hadli doonnaa. Muddada aanu xidhnayn iyo muddada aanu xukunnayn intaba waxaan u mahad celinaynaa ugu horrayn saaxiibbadayadii warbaahinta oo aanan kala qaadayn. Guud ahaan saaxiibbadadaas waxay muujiyeen in anigii Maxamed Cabdiilig aan ka soo jeedno qabiil gooniya oo ka awood badan dowladda oo ka awood badan cid kasta oo isbida inay tahay awood sheegata. Aniga Maxamed Cabdiilig ma cadhaysnin, ma nihin dad caloosha wax ugu haya. Cid kasta oona dhibaataysay iyo cid kasta oo xadhig sharci darraa iyo xukun sharci darraaba noo geysatay, cafis bay naga yihiin. Baasha warbaahintana laguma argoosto, waa xirfada warbaahintu, maaha bahal lagu argoosto, kuma argoosanayno. Laakiin dowladda waxaan leeyahay, anoon maanta wax badan odhanahayn, maadaama oo wakhtigu ay tahay wakhti adag oo cadceaddu kulushahay, Haddana dowladda waxaan odhanayaa uun warbaahinta ku kalifina in ay ka leexato sidaa sharciyada uga leexanaysaan ayana sharciyada uga leexato. Haddii dowladdu ay kalitalisnimo muujiso oo warbaahinta xidhxidho, warbaahinta ma jirto waxu diidaya inay ku argoosto xirfaddeeda. Ma doonin inaan ku argoosanay ina cid aanu dhibaato u geysano muhiimaddeeda. Dalkayga aan adeeginaya dadkayga dhibaatada ha laga daayo warbaahinta leeyahay. Aad baad mahadsantihin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aladi laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim, khaaliqu samaawaati waalardi wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa keligii mahadleh, ilaaha khaaliqa ah ee noo qoray inaannu xidhnaanno muddada intaa leeg, ee qadarkiisana aanu ku xidhnayn, qadarkiisana aanu ku soo baxnay ayaa horta mahad iskale. Noloshuna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaanno muddo 4 bilooda oo noqonaysa 13-kii Abril ilaa iyo 2-dii Julaay oo aynu maanta joogno. Sharciga dowladda 20-kii maalmoodba bil bay u dhigantaa. Waxaannu xidhnay 80 iyo dhowr maalimood oo u dhiganta sharciga dowladda 4 bilood ayaannu xidhnayn. Rabadaantii bay ahayd. Waxaan ku faraxsannahay inaan barannay walaallo kale oo xabsiga ku jira oo dad fiicana oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyaadkooguba uu kala duwan yahay, waxay ku xidhan yihiinna kala duwan yihiin, oo maanta haddii bannaanka aanu joogi lahayn aanaan baran lahayn. Laakiin maanta aan dareemi karayno xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno, annagoon shalay haddaan suxufiyiin aan ka warrami karaynin. Jeelka weyne Hargeysa waxaan hormarayey weligay in badan, ilaa intan Somaliland ay jirtay baan hormarayey, aan garaadaystay. Laakiin alxamdulilah haddana inaan maanta soo arkay dadka ku jira nolosha ay ku jiraan iyo sida uu yahay jeelkaas. Waan ka hadli doonnaa wakhti badan baan wax badan ka hadli doonnaa insha Allah. Mahadnaqa ugu weyne anu aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan, warbaahinta weliba wariyayaasha, khaasatan wariyayaasha kaalin mugle ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu annagu ku jirnay ay nala tacaalaan. Yacni wakhti adag oo karti, wanaag, jacayl, ixtiraam, qadarin intabana siiyey warfidyaannada Somaliland iyo dadka kale ee warfidyaannada ay hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah, walaalada dhabta ah warfidyaannadu, suxufiyiintu hiilka maanu weligeyba waxaan odhan jiray markaan anigu aan warbaahinta ka shaqaynayay, wakhtiga aynu bixinno, nolosha aynu bixinno, dadaalka aynu bixinno, innagaa walaala ah. Anu walaalkay Maraykan buu iga yimid, halkan buu joogaa, intaasoo cishuu dadaalayey, wuu soo dhoofay. Waxaa laga yaabaa inaanu 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood wada hadli jirin, laakiin weriyahaan wada noolnay oo noloshayda qayb ka ahaa, isagaan markaa walaalo ruma ahayn. Dadaalkii iyo kartidiina maanta dee waa kuwa halkaa ay ka muuqato, way tuseen. Waan arkay dad fiican oo dadaalay, karti u yeeshay inay xirfaddooda difaacaan. Warbaahintu inay xuquuqdooda difaacdo xaq bay u leeyihiin, inay xirfaddooda difaacaan ayay xaq u yeesheen. Waa dadaasheen, waan idin mahadnaqaya dadaalka aad samayseen iyo kartida aad samayseen. Qodobka ugu weyn waxa weeyaan xuquuqda aasaasiga ah ee aan leenahay inaan u noolaano ee warfidyaannadu ay u noolaadaan waa shaqadeenna. Bulshadu iyo dadka aan u warramaynaa waxa weeyaan, haddaanu suxufi jiri lahayn shaqadaada laguma ilaaliyeen, mas-uulku kuma ilaaliyeen. Haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn, adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho dowladda iyo cid walbaba. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, xaqumaad hesheen in dhaqaalahaaga lagu ilaaliyo, lagu kaantaroolo. Haddii aanu suxufi jiri lahaynna, xaqumaad hesheen oo maad hesheen in noloshaada iyo mustaqbalkaaga, horumarkaaga laga shaqeeyo. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, adeegga aasaasigeed ku naaloonaysa maad hesheen. Marka qofka siyaasigeed aaminayso, waxaad aamintaa haddii aanu suxufi jiri lahayn oonu ilaalin lahayn siyaasiga suxufigu, inaanu suxufigu xaqaa, inaanu siyaasigu xaqaaga ku siiyeen. Ama been ha laguu sheego ama run ha laguu sheego, qofka dadweynaha ee shicibka ah ee loo shaqaynayo, haddii shaqada aad ku faanayseed ama agaasimaha ka tahay ama maamulka ku tahay, waxaa kuu ilaaliyaa qofka suxufiga oo hadduu ku dulmiyo mas-uulkaagu kuu hadla. Meesha aad ku soo baxsataa waa qofka suxufiga. Meesha lagu bahalagelinaya siyaasigu kaaga dhigayo suxufiga nin dhibaato badan maaha.
Suxufi haddaanad haysan, shaqadaaduna sumcad ma yeelateen, adeegaaguna mu noolaadeen, shaqadaaduna ixtiraam may hesheen, mustaqbalkaagana lama shaqeeyeen, doorashana may qabsoonteen. 500 oo dulmi oo ishuursan ayaa ka dhici lahaa halkaa haddaanu suxufi jirin. Markaa suxufiga beenta lagaaga sheegayo iyo suxufiga lagaaga sheegayo inaanu muwaadin ahayn iyo suxufiga lagaaga sheegayo inuu qarandumis yahay, waxa weeyaan ninka siyaasiga dan uu leeyahay buu marsadaa. Marka waxaan leeyahay ha aaminina. Waxaanad u aaminaya waxa weeyaan, adigu haddaan aamusno oo aan kamaradaha wada dhigno, qofka wasiirkaad u shaqaynaysa, qofka mas-uulkaad xafiiskiisa ka shaqaynaysaa, 20 adeerkii iyo 20 maamulkiisaa buu keensan lahaa. Adiguna xaq maad hesheen, mushaharna maad hesheen, dulmigaaga meelaad kaga heshana maad hesheen. Saxaafaddu waata ku gaadhsiisay qof wal oo muwaadinow inaad si xorriyada u hadasho. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan, dadweynaha caadiga ah yaan saxaafadda laydinka dhibaato gelin oo laydiin odhanin saxaafaddu waxaasay samaysaa ama saxaafaddu dhibkaasay haysaa. Khalad iyo saxba way leedahay. Anna waxaan aaminsannahay inaan nahay suxufiyiin xirfad leh, dalkooda u shaqeeyey, dalkooda jecel, Somaliland cid walba ka jecel, Somaliland uga hiil badan, Somaliland ka jecelka siyaasiga ee maamulaya ayaan aaminsannahay inaan anagu nahay. Waan mahadnaqayaa dadka kale ee ka shaqeeyey xadhiggayga inay maaragtay mas-uuliyad iska saaraan oo aan soo baxno oo aan noqonno dad soo baxa oo xorriyaddoodii duba hela. Aad bay u mahadsan yihiin. Walaalo fiican iyo dad wanaagsanna waan ka nimid. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadkaan ka nimid oo xagga dambe insha Allah kaga hadli doonnaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan wada deganayn oo labadaa biloodba wada deganayn oo xaqiisii xuquuqdiisa isaguna leh, oo muwaadina oo samafala ah oo qof fiicana oo qof dadaalaya oo u baahan isagana in la fahmo, fahamkiisuna ay ku xidhan tahay in laysku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadka adkaysiga badan sameeyey, ehelkayga, hooyaday, walaaladay, caruurtayda, xaaskayga, dhammaantoodba, iyo walaalada kale ee na soo booqanayey, ee noo hiilinayey, ee na ixtiraamayey, ee na jeclaa, ee na soo dhoweynayey, iyo askartii sida fiican noola dadaashay, nala shaqaysayba. Laakiin duruufo badan waxaan jecelay inaan si saxa uga wada hadalno, wakhti dheer qaadanno. Taariikh badan baan qornay, nolol badan baan qornay, faham badan baan qornay. Waxaan jecelnay insha Allah inaan ka hadli doonno wax badan oo wanaagsan insha Allah iyo duruufaha jira ee saxda ahba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ku soo baxnay sida maaragtay Cabdibaar nanoo sheegay cafis madaxweyne. Madaxweynuhuna uu mahadsan yahay, inkastoona aaminsanayba dee inaan dulmi ku xidhnayn, laakiin uu mahadsan yahay. Dulmi baan ku xidhnay, dulmi baana nagu xukumay, xaqdaraan nagu xukumay, qaabka noo adeegsaday, waxaan noo adeegsaday, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin madaxweynuhu uu mahadsan yahay haddii uu dee cafiskaana uu isagu sameeyey.
Waa hagaag. Barnaamijka cawaysnimo ee caawiya Daljirna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijku waxa uu idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe, waxaana idila socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.